Saaxiibada qiimaha leh ee YouTube-ka inoogu jira, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa qodobo xasaasi ah. Barnaamijku caawa waa karkar. Xogo badan baan soo helay, taleefanno badan baan dirsaday. Ilaa maanta waxaan aruurinayay xogihii aan caawa idin siin lahaa. Cawo walba xilligan oo kale baynu kala war qaadanaa. Aragtidiinnu waa muhiim. Commentiga ku falaada, like-ta iyo share-ta iyo sii gudbinta waa dhankiina. YouTube-ku waa cusub yahay, nagu dhiirigeliya inaad maaragtay muuqaalka meel fog noo gaarsiisaan. Nimayow, qodobada aan caawa idiin hayo waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la soo xiro ugaaska beesha Sade. Maxaan ku idhi? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo amar ku siiyey ciidamada qaranka inay soo xiraan ugaaska beesha Sade. Dhaqdhaqaaqyo baa isla caawa laga dareemayaa Galgaduud. Sidoo kale warqad waxaa jirta hoos ay ka didhay wasaaradda arrimaha dibadda oo loo diray dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka loo diray. Warqadaas arrimo xasaasi ah ku qoran, waynu falanqayn doonaa, waynu ku daahi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo hubkii ku eedaysay inay Etoobiya waddanka soo gelisay, hubkii sharci darrada ahaa ee la qabtay, waxay ku eedaysay in Etoobiya ay ku hubeynaysay beele iyo maleeshiyaad iyo argagixisada iyo waxyaabaha inay ku hubeynaysay. Dowladdu ma sheegin maleeshiyaadka ay hubkan u socdeen. Sidoo kale Etoobiya raggii ka soo qaatay ma aysan sheegine, dib bay u dhigto. Sidoo kale Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, xogahaasaan idin hayaa, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, warqadaas aad arkaysid waxaa diray ninka la yidhaahdo Fiqi ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya jooga. Meeshaas aan goobaabinta geliyey ee xariiqdinta waxaa ku qoran in la soo qabto maleeshiyaadkii, hogaamiyeyaashii maleeshiya beeleedkii furtay ee bililiqaystay hubkii ay dowladdu gacanta ku dhigtay baa ku qoran. Hogaamiyaha lasoo qabanayo oo uu leeyahay Fiqi ha lasoo qabto, ilaa maleeshiyaadka dhacay, maleeshiya beeleed nin walba shacab bay ahaayeen. Wixii dhacay shacab baa iska yaacay oo hubkaa bililiqaystay oo baabuurta qabtay oo Soomaaliya badbaadiyey. Ma taqaanaa marka hogaamiyaha lasoo qabanayo ee ciidamada lagu amray waa ugaaska beesha Sade. Ciidamadu awood ma u leeyihiin inay ugaaska beesha Sade ay gacanta kusoo dhigaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u geeyaan? Awood ma u leeyihiin? Awoodda ciidamada uu Xasan amraya ay leeyihiin waa kuwama? Ciidamada uu amrayo ma ciidankii qaranka ah oo cid walba lahaa, mise wuxuu amrayaa beeshiisuu amrayaa? Haddii uu ciidamada qaranka amrayo, ciidamada qaranka cid walbay isugu jiraan, mana weerari karaan, awoodna uma leh. Ugaas beeleed iyo beel Soomaaliyeed oo meel degan ciidan maanta weerara ma jiro. Ciidamadii Soomaaliyeed ee Xasan loo dhiibay iyagoo dhisan oo tababaran oo diyaarsan ee la rabay in dalka lagu xoreeyo, maalin walba koox walba xeru inta geliyey baa meeshii lagu laayay. Waxba yaan warku ila fogaane, nimanyow, Xasan wuxuu amray in la soo xiro ugaaska beesha Sade. Ugaaska beesha Sade ma qof meel iska taaganba? Sida aad warqadda ku arkaysaan, hoosna waa idiin soo dhigaya. Xasan wuxuu amar ku baxshay in la soo xiro ugaaska beesha Sade. Ma la xiri karaa ugaaska beesha Sade oo qof meel iska taagan miyaa, mise lama xiri karo? Dib baynu ka eegi doonaa. Balse waxaynu rabnaa inaan isla eegno warqadda. Markii aad sii akhrisid, waxaad ku arkaysaa meel la leeyahay hubkan Etoobiya baa keentay, waxayna ku hubeynaysay beelo Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed oo ay ku hubeynaysay oo hubkan u socday lama sheegin. Sidoo kale warqadan kuma cadda cidda hubkan Etoobiya ka soo qaadatay, tillaabada laga qaadayo iyo cid ay tahay. Keliya waxaa ku cad ciddii bililiqaysatay hubkan sharci darrada, tillaabaa laga qaadayaa, waa laga soo qaadayaa keliyaa ku cad, laakiin kuma cadda cidda hubkan loo waday ee Etoobiya kala xiriireysay. Ilaa Etoobiya Soomaali maahmo, waa waddan aan derisnahay, wax way bixin kadhaa, laakiin waa laga soo qaadan karaa, sooma?
Yaa ka soo qaatay? Taas waxay ku tusaysaa in Xasan uu difaacayo saaxiibadiis oo hubka ka ganacsada oo uu asagu sheer leeyahay oo uu rabo inaan maxkamad la horkeenin. Barnaamijkii dhammaa ee ragga ganacsatada Etoobiya hubkii ay ka soo qaateen ee kontrabaanka ahaa, Etoobiya dusha laga saara. Raggii ka soo qaatayna ayaga lagama hadlayo. Macnaha warkaas waa war daah, macnaha waa wax daah ku hoos jira, waxbaa qarsoon weli, halkaa far baa ku godan. Adinkuna waa dareemi kardhaan oo haddaad caqli leedihiin. Taa marka laga yimaado, haddii tusaale Etoobiya ay hubkan lahayd, ay beela Soomaaliyeed ku hubaynaysay, ay nimankan duurka jooga oo dowladda la dagaalama ay ku hubaynaysay oo ay run tahay, maxaa lagu haystaa shacabka Caabudwaaq ee xaduudka degan ee qorshihii Etoobiya fashiliyey? Maa loo mahadceliyo? Maa loo hambalyeeyo? Maxaa loogu dhaaranayaa oo loogu goodinayaa oo maleeshiyaad loogu tilmaamaya? Waa haddii hubka Etoobiya ay rabtay inay Soomaaliya ku dhibaatayso oo ay u waday qorsho kale, shacabkii ka hortegay maxaa loogu hambaliyeyn laya? Bal su-aashaas cid walba ii weydii, maxaa shacabka maxaase loogu dhaaranaya? Waxaan rabaa inaan dib u faahfaahiyo su-aashii ahayd: ugaaska beesha Mareexaan ma la soo xiri karaa oo dowladdu awood ma u leedahay? Dowladdu awoodda ay leedahay waa isla ognaha, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano awoodda beesha Mareexaan. Awoodda beesha Mareexaan, Mareexaan waa qabiil gaana, hub fara badan buu leeyahay, ciidamo fara badan buu leeyahay. Soomaalida, qabiilada Soomaalida marka la eegana, waa reerka ugu xabadda kulul, uguna samirka badan, uguna adkaysiga badan. Tusaale waxaa kugu filan xilligii burburka, Soomaali oo dhan baa Mareexaan la dagaalantay. Soomaali oo dhan iyadoo ay la dirirayso yuu iska dhicinayay, cuqdadna ma qaadin, cadaawadna maanta ma qabo sida Isaaq oo kale. Marka maanta waa ka hub badan yahay shala, waa ka lacag badan yahay, waa ka tira badan yahay. Mareexaan Mudug marka la yidhaahdo waa reerka ugu hubka badan. Waa jifooyin Mareexaan oo waxaa la helayaa 200 oo tignikaa leh baa la helaya. Waa jifooyin Mareexaan oo nuuc walba leh. Sidaasoo ay tahay, tignikada iyo hubka Mareexaan awal haystay marka la isku daro oo la isku geeyo, waxaan u malaynayaa 2000 oo tignikaa, 2000 oo tignikaa iyo 20,000 oo wiil oo dirirta oo dagaalanta reerka laga heli karo waa Mareexaan. Iyadoo intaa laga heli karo yee haddana waxay ku darsadeen inay shaamashuutaro iyo hub casri ah ay maanta ku hubaysan yihiin oo ay haystaan. Ma u malaynaysaa in dowladda taagta yar ee Xamar degan ee ciidamadeedu aysan mushaarka qaadan ee hubka ugu weyn oo ay wadato uu yahay dhashiika iyo aaki, ma u malaynaysaa inay inta weerarto oo Caabudwaaq ay gudaha u gasho inay ugaaska soo qabsato? Anigu waxaan arkaa dowladdu inay Mareexaan rabto inay baabuur u gacangeliso, baabuur inay u gacangeliso. Oo wallaahi aan kuu sheegaya, haddii maanta lagu sii daayo beesha Mareexaan ee Cabudwaaq degan 9000 oo askari oo ciidanka dowladda ah, u malayn maaya halgelin inay ku qaadanayso Mareexaan. Ayagaa farta qaniinsanayo. Mareexaan reer xabad loo tilmaamo maaha, reer xaniyo loo sheegta maaha, reer loo goodiyo maaha. Xasan waa nin Abgaala. Wiilka Abgaal ee 12 jirka marka uu seexanayo koomba cambuulo ah baa kolkosha loo geliyaa. Wiilka Mareexaan ee 12 jirkaana qori iyo 8 qasnadood yaa laabta loo geliyaa marka uu seexanayo. Waa laba reer oo kala adag oo lab iyo dhadigba kala ah. Marka niman isku barbardhig, haddii macnaha shaati dowladeed horaa Mareexaan loogu xirtay, shaati dowladeed loo xirtay, wax kasta lagu sameeyey, waa reer iska caabina. Haddana waa diyaargaroobeen. Cid walbe oo isku dayda yaa inta soo duusha Mareexaan ku duusha, wallaahi inaysan caaqibana ka keenayn, caanana ka keenayn. Magaalada Caabud Waaq la yidhaahdo waa magaalada keliya ee laga heli karo 20,000 oo wiil oo hubaysan oo diyaara oo dagaal inay galaan diyaar u ah laga heli karo saacad keliya. Qof aan qori haysan maanta Caabud Waaq ma joogo. Waa kuwii oo shaamashuutar ku darsaday, waa kuwii shaamashuutar ku darsaday.
Nimanyow marka Xasan gidaarada buu madaxa ku garaacaya, gidaaradu madaxa ku garaacaya. Maruu Etoobiya eedeeyo, maruu halkaa eedeeyo, maruu dhinaca kale eedeeyo. Laakiin odayaasha iyo beesha Mareexaanba waxay isku dhaarsadeen: annagu wixii dhacay oo rasmiga ahaa baynu beesha caalamkana la wadaagayna, Qaramada Midoobayna la wadaagayna, cid walbana ayadaan hordhigayna. Wafdi beesha caalamka ka socdaan Caabud waa gaari doonaan, runtana waa loo sheegaya. Warqadahan dhuumaalaysigaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dirayo, warqado kalaa ka dambeeya. U malayn maayo Xasan baad sheegaysaa, macaa dowladda Maraykanka hadday u baahato ugaaska Mareexaan, wallaahi inaysan korkiisa wax saaran inaysan ka dejin karin. Maanta annagaa waddanka danamka ah, annagaa shaamashuutara haysana, annagaa diyaarsan, madaxaa layska tooganaya, wacdalaa laysku turayn. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta buuq adag baa ka dhacay, dood culus baa ka dhacday. Baarlamaankii reer Caabudwaaq bay u mahad celinayaan, guulaystay leeyihin. Madaxweynaha hubka ka ganacsada iyo ra-iisul wasaaraha dulaalka ah waddanka ma sii maamulayaan bay leeyihiin. Barnaamijka kii yaraa oo ra-iisul wasaarahan mooshin baa laga keenay, anaa caawaynay caddaynayo. Maalmaha soo socdana waa arkaysaan, berrina waxa baarlamaanka ka dhaca waad arki doontaa. Meesha waa la isugu tegayaa, runtaa la isugu sheegayaa. Soomaali waa baraarugta. Meeshaan niman shirka ah oo kambaniyaal ka ganacsada oo ganacsato ah baa dalka maamulaya, kuwa qamriga ka ganacsada, kuwa jaadka ka ganacsada, kuwa hubka sharci darrada ka ganacsada. Meeshaan dowladu kama jiro. Niman xisbi ah oo la yidhaahdo Damjadiid oo dadka laaya oo dhiigga dadka cabba oo dhulka ka ganacsada oo maalin walba guryo Soomaaliyeed burburinaya oo aan waddanka horumar iyo kheyr u wadin yaa waddanka ku habsaday. Waxaan leeyahay reer Caabudwaaqu diyaargarooba. Haddii ay ahaato sharci iyo nidaam in la tagana, dowladda yartaa hubkii yarkaa ee la qabtay baa qalqalgeliyey. Horta kiiska hubka wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Dowladda lacagnan kuguma aaminaynaa la yidhi Xasan, wax aan kugu aaminayna ma leh. Hubkaad ka ganacsataa, keen nimankii hubkaan watay. Itoobiyana war aan Itoobiyana warqad baa mar dhow ka soo bixi doonta oo runtay caddayn doontaa dadka hubkan ka ganacsaday, caddaymahoodii, sawiradoodii, muuqaaladoodii. Barnaamijku wuxuu gaari doonaa cirkaa, cirkaasuu gaari doonaa. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii soo Etoobiya ma farda fardaysan. Itoobiyana runtay keenaysaa, runtay keenaysaa, wax walba waa caddaanayaan. Waxaan jaalayaal idinkaga tegayaa muuqaalkan sii share gareeya. Waa idin.